Inan yar baa waxaa le waa anigii kuu sheegay in yar kuu yara taataabtay, ma garanaysaa?
Haye.
Dabadeetana tu yaroo iminka ardayda iminka jaamacadaha ka baxdaya ayaa ku yaray iska barteen social media.
Kow.
Dabadeetana markay iska barteenna adigu scholarship iyo waxaas u soo dhigdhigi jiray ka yar.
Kow.
Dabadeetana waxay ku tihi scholarshipgan waa halkeeyo, waa Talyaaniga oo nin noocaa noocaasa ayaa dadka kaxeeya. Ninkiibu deetana ay ku tiri isoo baro oo ila xidhiidhsii.
Waaya.
Inankii baa lala xidhiidhsiiyey. Waan la hadalay. Inankii wuxuu markaa anigu waxaan deganahay Minnesota, soo sax saama Adasaba wuu yimaadaa, laakiin adu carrigaa Maraykanka buu degan yahay inanku.
Waaya.
Dabadeetana adigu inankii waanu la hadalay, waanu la xidhiidhnay, waxaan kuni sideebaa dee arrinkaa loo helayaa? Wuxuu yidhi deetana arrinkaa waxaa loo helaya horta baasaboorkeeni bay soo samaysanaysaa. Baasaboorka markay soo samaysato
Daahir, ma kuu degnaa?
Baasaboorkii anaa laysoo diraya.
Haa. Haye.
Baasaboorkii anaa laysoo diraya.
Sawirka maxkamaddana soo saaraye.
Haye.
Baasaboorkii anaa laysoo dirayaa buu yidhi. Adu baasaboorkii baan soo samaysanay, baasaboorkii baa loo diray. Baasaboorkii markii loo diray, adigu safaaraddii wuxuu yidhi safaaraddan la tegaya Etoobiya. Dabadeetana hawshaa waan u gelaya anigu inanti. Arrinkan lacagtan ku kaxaynayaana waxa weeye 3000.
Haye.
500 anaa le buu yidhi.
Haye.
2500-na waxaa iskale jaamacadda. Markaa jaamacadda waa Talyaaniga. Waa si fiican baana si wanaagsan buu noola hadlo. Waxaan ku de qof aduu diini ay ka muuqato oo dee qof wanaagsana buu noola hadlo. Waanu iska aaminay. Dabadeetana adigu wuxuu yidhi waan soo sameeyey, arrinku waa iga diyaar, saddex inanoo laba inanoo ka yimi Xamar iyo inantaan isku darayaa, saddexdaa qof baan wada kaxaynaya. Marka waxaan doonaya arrinka waa ii diyaar anige inaad inantii soo qalqaalisaan oo inantii soo dirtaan. Dabadeetna waxaan ku de horta aanu aragna dee baasaboork bahalkii fiisihii. Dabadeetna wuxuu ihi haye waad arkaysaane maanta waan ka baxayaa oo Masar baan tegaya. Markaa Masar markaan tago waan soo noqonayaa. Dabadeetna markaan soo noqdo waan idiin soo dirayaa labadii inan iyo inantii, saasay ku diyaar garoobaya.
Haye.
Markaana idinla soo hadlaya. Dabadeetana wuu tegey Masar buu tegey, wuu nala soo hadlay arrinkii ka warano inama safaaradayda ka xafiiskayga ka shaqeeyo Addis Ababa ku yaala ayaa arrinkaa soo dhammaynaya. Markaa isaga sawiradiisuunbaa laydiin soo diraya, markuu aniga inanka ii soo diro uunbaa aan idiin soo dirayaa buu yidhi. Anigu xagga Masar baan ku yara mashquulsana waayey baan ku nidhi. Wuu soo noqdayba isagoo 2 habeen iyo 3 habeen wuxuu maqnaa, aan weli naloola waxba aan naloo soo dirin. Wuu soo noqday, wuxuu kusoo noqday Addis Ababa wuu yimi. Dabadeetana wuu nala soo hadlo tayay tii yareyd buu la soo hadlay. Wuxuu yidhi arrinkii laaluush iyo waxbuu yaro galay oo waa kaasoo $1000 oo lacaga layga doonaya. Deedna hooyaa la hadashay oo ku tiri maxaa $1000 baa layga doonaya, inankii kalena wuu joogaa. Iyadiyo inan kalaa markaa laygu xidhayo waxa laygu yidhi inankaa iyo inantaa mar haddii baasaboorkoodu cusub yahay uu bil shaqaynayay hawshaas way nagu yaraa. Adu saddexdii cisho aqoonu lahayn aanan garanayn ayuu noo soo diray ninkii. Hooya raacday, Addis Ababay tageen, way wada hadleen inankii. Ma Addis Ababada hooya timaadeen?
Ma maqashaan? Ma maqashaan gabadha codkeeda?
Haayo. Layma maqlayo, Daahir.
Gabadha codkeeda ma maqashaan? Malaha waa aniga xaggayga, hay soco.
Daahir, biliis, waxaan kaa yara baryayaa inaad sawirkiisana meesha soo saarto. Na daawanaya.
Qofka laga hadlaayo.
Haa, say u aqoonsadaan dee ama dad garanaya oo kale ay u arkaan.
Waaya, sheekada halkaas igu jooji. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Wuxuu yidhi waxaanay ogaadeen.
Ogaadeen ahay buu yidhi.
Ya.
Ogaadeen ahay buu yidhi ninkaas, soo ma?
Haa, ogaadeen baanay, Maxamed Subeer baana.
Marmar waan imaada Hargeysa, dana kaleetana u imaada mooyaane uma imaada arrimahan. Marka hooyo waa salaamahayaa, dhimalaha waa caadi, waan la hadlayaa. Caawin baan chance helaya beri aroorti garoonka rabaa inaan galo, kasii tago Italy tago insha Allah. Waa soo noqonaya, dhalinyaro baan kaxinaya, geynayaa. Marka waqtigii hooyadayey alla in adeeray warbaa kuu sheegay. Alla waa inantii xalay hooyadeed ila soo hadashiinaysa hoogayay in adeer warbaa kuu yaala. Welcome to Tendo. Maxaan dad helaa? Kuwii horena maanta keenay. Maxaan dad helaa? Ya, kuwii hore horta gey baa lagu dhihi. Soomaalidu waa indha ku garaadle. Bal horta hebel gey baa lagu dhihi, anaa waa ka dambeeye. Markaa soo bax, soo bax insha Allah, soo xasuus khamiista igu soo dhufo. Ya, horta tigidhkayga waa kaa baaga, waa Arbacada. Italy to Addis Ababa, Italy to Ethiopia nimanaya insha Allah khamiista. Wallahi qaarna ay in bay u tageen waqtiga bay seexan doonaan, qaarna inay sii dhaafaan bay rabaan, hoteelay tageen. Waa nooca wey. Walaal, alxamdulilah waa fiicanahay. Gruubka Itaaliya in la aruuriyo noqonaysa insha Allah. Ethiopia magaca haddii lagaa qalday sabab qaldan baa lagu siiniba aga noloj mooyaan. Markii hadda waxaan ku yara jiray meele, waxaan ku iri dadku buufis baa dilinayahay, siiba Hargeysa iyo Muqdisho dadka jooga waxba looma qaban karo, lama adeegi karo, looma shaqayn karo. Walaahi xaaladoodu too much wey, ma fahante? Buufis iyo arrimo kaleeta iyo dhac iyo balaaya ku wada xiran gebigoodaba. Maanta qof qof dhici kara ma jiro, qof qof dhici karaba maba jiraba. Marka dhimala inaader insha Allah. Ilaahay dee, ilaahay maaragtaay meel kaloo dee fudud oo kheyr qabaan u rajeynaya inuu ilaahay meel wax ka siiyo. Kulley dee anigu hadda waxaan maqlayaa adoo igu lahaa doorka dambe aad ka dhigaysaa. Dee waxaan u malayn doorka ka dambe xitaa kama dhigi karo oo dee qofku mar hadduu maaragtaa inaadan sharafay shakisan yahay, qof shakisan walaa looma shaqayn karo. Ilaah baa ila. Waa aniga wey, waa aniga, waa maxayna? Hooyo u sheeg dhanka Etoobiyaan joogaa buu yiri, meel xaggano magaalo qaran la yiraahdaan joogaa. Una waa safar weeye, Wajaaluu ku socdaa. Markuu Wajaalo tago bal baan la hadlay, gaari baan saaranaya, waxba kaaba maqlo igu yiri. Marka waa yahay baan niri, marka ha taga bal Wajaale insha Allah. May walaashayay, wax jawaaba weli kama hayno. Wayna soo waceen, keliya magacaaga inoo sheegeen inuu baasaboorku cusub yahay. Baasaboorka amad haysano xafiiska muu yaallaa bay dhaheen. Haa baan ku dhahnay. Qofka xaguu joogaa? Addis Ababuu joogaa baan ku dhahnay. Iminka wayna weydiiyeen, waan ku sheegnay, waan tilmaamnay, wax walbaan u sheegnay. Marka waxay dhaheen haddaan baasaboorka u baahano, inaan baasaboorka u baahanaa dhacda, waan idinla soo hadlaynaa, baasaboorka wuu cusub yahay bay dhaheen. Marka waa yahay baan anagoo ku dhahnay, anagoo wada shaqeyn baan. Mayo hunna waan wada hadalnay, waan wada hadalnay, aniga isaga waan wada hadalnay. Adigu wiilashii welina mayna ogolaanin, balse hawshooda waan wada wadnaa. Saaka ugu dambeysay lacag baan u dirnay oo iyagaan la hadalna ugu dhahnay hawshaa naga dhameeya. Weli wax diidma ah kama hayno. Kol haddaan diidma ka helno waa talo, haddii ogolaansho aan ka helnana waa talo, ma fahantay? Balse kuwii kale oo dhan waan ka soo qaadnay, waan haynaa. Kaaga iyo kii kaleetuun baan weli ku barbaryaynaa. Hadday labada noo ogolaadaan waa sax wey, hadday noo ogolaan waayaan ilaa iyo Isniinta oo Sabti. Walaal Naciima, safar baan ahaa, safar baan ahaa, lacagna ugu soo daray dhaheen. Marka waxaan idhi anaa imanahayo beritoole u imanayo. Marka maanta waan tegay, Addis waan jooga, alxamdulilah waan fiicanahay. Anaa u tegay insha Allah berri aroortii. Lacagtaa baan rajeynay insha Allah intaan ugu daro inay 4 may insha Allah lacagta waan kala tashan oo heshiis baan ka galaynaa. Anaa safaaradda ugu tegay iyaga, ana haddaan joogo safaaraddan ugu tegay, heshiis baan kala galay. Wiilkii ku dir Nacima, wiilkii ku dir insha Allah. Inamadii berri baan u jaray, saddex wiil baan berri toole u jaray. Berri toole gobolka markuu dhaca habeennimadeeda 12-ka habeennimo baan Addis Ababa ka bixinaa insha Allah. Saa baan ugu jaray. Idinkana waxaan idiin jaray Sabtida maalinimada markay dhammaato, Axadda habeenkii soo gelaysa 12-ka habeen.
Maye, berri toole insha Allah marka gelinka dambe gaadho oon habeennimada gaadho oon kugu dhaha qolyahan way baxeen oo way dhaqaaqeen oo garoonku waa caadi aan kugu dhaho baad soo bixi doontaan insha Allah. Waayo iyagan baan ka baqayaa in berri toole laigu soo celiyo, waayo garoonka maalmahan dhalinyar baa lagu xiray, jaam fara badan baa ka jira, waxbaa isku buuqsan, marka waxa kala degaan baan leeyahay.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninkan magaciisa igu celi, maxaa leedahay?
Cabdirashiid.
Cabdirashiid ayaa la dhahaa.
Cabdirashiid ayuu Cabdirashiid Maxamed Xasan.
In magacaas la dhahaa see ku ogaatay? Baasaboorkiisa ma haysaa?
Baasaboorkiisa mayma hayno anagu.
See ku ogaatay ninkaa magacaan run inuu yahay?
Lambarkiisi baan haynaa.
Lambarkiisa ma isla kartaa hadda?
Haa, lambarkiisi waa anaga soo dirnay. WhatsAppkiisi uu isticmaalaya waa caadi, annaga haddaanu garaacna nagama qabanayo. Hooya qoraal u dirtay, deedna waxay ku tiri maxaad lacagtii ka damacsan tahay? Wuxuu uhi waan soo celinaya.
Isticmaalaya.
Naciime maxaa?
Wax haddana hadda la soo hadda meequu lacag kaa qabaa ninkaanu?
4400 buu naga qabaa.
Haddaba bal fiir, hadda 4400 hadda wax la isu ceebeeya miya oo qof weyn oo isu ceebeeyo?
La isku ceebeeyaa?
Ha, oo nin weyn micnaha isku ceebeeyo xado 4400. Hadduu xadayo ma xitaa 100,000 wax dardaro.
Hadduu xadaya xataa cad waxay noqon lahayd, cad raganimay noqon lahaydoo. Dee weliba sida sharafta lu noola hadlay iyo way is arkeen hooye, ma garanaysaa, way kulmeenba.
Haye.
Adda sababa markay iskugu tageen way kulmeen. Waxay ku leedahay sujuudda ku taalay maad malaynay, nin khamiis xidhan buu ahaa. Dee hooye aanu ka filanayn baan isiro deedna.
Asalaamu calaykum. Cabdirashiid.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War saaxib, gabar waxaa ii timid Naciimo reer Burcaa maanta, Daahir Cali waa kula hadlaaya.
Haye.
Dee gabadha halkaan ay codkaaga dhan bay ii keentay, waxay leedahay ninkaas lacag baan ku leeyahay.
Haye.
Marka arrintaasu ma lagugu tirayaa mise iska tiraysaa?
Lacag noocee ah?
Lacag ay mataqaana ayadii dee kula hadli doonto waa tana. Nicima, hadal.
Halo, salaamu calaykum Cabdirashiidow.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu ta kula hadlaysaa waxa weeye Niciime Maxamed Cismaan walaasheed, waa gabadhii yarayd ee 4400 kuu soo dirtay, Itoobiya kuugu yimi, iyadii hooyadeed kuugu yimi, aad maamada la kulantay ee lacagtii afartii boqol iyo 4400 ba aad sidii ku qaadatay, ee markii dambe aan war iyo wacal meel aliya meelaad maraysa aan lagu arag ee in
Hay, bas hadda ma fahamta qof kula hadlaayo? U kaadi, ma fahamta?
Mayo, weli ma fahmin.
Gabar reer Burco ah oo ma jirtaa aad dhoofinaysay oo lacag aa ka qaadatay?
Ma jirto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ma jirto miya?
Haa.
Codkaaga codka hadda inoo soo dirto aan dhegeysanaa, codkaas ma jiraan adiga maaha miya?
Qofkaan hawl ku qabto way dhacdaa, balse waxaas qofka takaleeta shaqada habkan anigu shaqeeyo, qofka inuu og yahay baa ka fiican inuu maaragtay wax kuula yimaada.
Waaya, shaqada ka shaqeysa maxay tahay?
Annagu fiisooyinka waxbarashadan ka shaqeynaa. Qofka haddii fiiso waxbarasho loo soo saaray, xarun baan leenahay bise oo ku taalla xarunta annaga baa jirto taalla. Qofka lacagta meel baa laga dhigaa, ardayga kaliya tigidhkiisi baa la bixiyaa. Markuu meeshuu rabay tagabaa lacagtiisa laga qaadaa. Annagu system noocaasaan u shaqeynaa. Ma garanayo wixii intaas soo raaca.
Gabadhan miyaad aqoonin reer Burcoodka ah iyo reerkan codkooda, codkaaga soo duubay ee codkaaga igu keenay anigoo joogo mataqaana social media i keenay, anigu Daar Cali wey kolbo inaad taqaano umale magac ahaan ay taqaano. Gabadhan miyaad aqoonin?
Aad baan kuu garanayaa, aad baan kuu garan.
Hadda nin ogaadeen haddaa tahay, nin ogaadeen Maxamed Suuri daa tahay, dee dadka garbax oo Wixii waa magace dadkaani ka garbax oo
Wax qaldan baan ka garbaxaa, waana shaqadayda waan kuu sheegaa.
Waxaan sheegayaa Daahir, Daahir oo adaa ku wata kowdhe.
Haye.
Kitaab jaamacaan gacanta saaraya aniga aabbahay waa nin ciidanka qaranka ka tirsan oo sarkaal ah.
Waaye. Waaye.
Soo maad fahmin?
Waaye.
Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi baan kuri, wuu la hadlay.
Haye.
Hadda ma garanaysaa?
Waaye.
Hooyaday waa wadaadada, waa yag fadhidaa, ma fahantay?
Haye. Waaye.
Soo maad fahmin?
Waaye.
Ninkanu Ilaahay iyo rasuulkiisa toona ka biqi maayo, waa waxaan hal xalaala garanay.
Maya, adiga fiiri, lacagta aa ku leedahay rasiidkeeda sooma haysid?
So waana kuu soo dirnay dhogmatigidii.
Waa hayaa.
Lambar Telesom soo sheegtay, waa loogu soo diray. Waxaan ku idhi lambarkii Telesoonta wuu xidhay. Telesoonka damiinka ilaa Telesoontaanu tagnay annagu.
Haye.
Hawli naguma yara, Daahirow, hadda ma garanaysaa?
Waaya.
Ninkan damiinkii lambarkan u damiinka ahaa, waxaana lagu yidhi lambarkiisu uu xidhaya, laakiin marka uu soo galo khadka uu soo galo ama uu isticmaalaya la qabanaya, hadda ma garanaysaa?
Waaya.
Dabadeetana annagu tashi aanu aabbaha iyo hooyada la tashanay.
Maya, laakiin codkiisii aan bahaynaa, waxaan fahmi waayey. Shaqada miyaa u qabatay? Ka soo bax Cabdirashiid oo muud ka soo bax. Shaqada miyaa u qabatay ciddan? Codkaaga dee codki waa codkaagii, oo codkii hadda ay noo soo direen waa codkaagii adoo wixii kasta kala hadlayso.
Walaal, wiilasha xafiiska joogay way joogaane, inantuma xafiis bay tagtay, maanay la soo xidhiidhay inanku qofku ma ardaybaa, waxay fahansii Dairow.
Inanta yar waa inan yaroo ardayada.
Dukumentiga muku soo diraa? Saa u jir, saa u jir dukumentiga aan ku siiya.
Ilaa waa anaga kuu soo dirnay fiisihii.
Sug, waa kan.
Sheeganayo dhan ii soo
Waa kan dukumentiga, saa ugu jira Cabdirashiid. Dukumentiga horta aan ku siiya, sug intaad hadlinba. Sug, hadalkaa tigin, yuu hadalkaa tigin, saa ugu jir. Sug, saa ugu jir. Intuu hadalba kaa tiginba aan ku tusiyo. Arrintaana wax dhammaanaya wax weyn maahaba lacagta la sheegayaba.
Hadde wax eega sharaftay ku jirtaaba, annagu waanu ka hadhi lahayn, laakiin sida noo isticmaalay baa si qaldanahay, Daahiro.
Yaa.
Oo hadduu yidhaahdo iminka dee nin tuug sidaa ku shaqaysanaya baan, wixiina way hirgeli waayey, teedii xalaala bay hayd kowdhe, wixiina wax hirgeli waayey bay noqon tahay. Dee uu cad raganimo sameeyo, yidhaahdo anaga ogaadeen kuwaa noo bahayey, uu yidhaahdo dee saasaa nagu dhacday awow ama abtiye, dee xaal rag baan ka bixinaya, wixiina waan haya, waxna waan haya, waxna waan idin celiya, waxna iga daaya, dee waxbay haan lahayd.
Waaya, ii sug marka. Waa la xalinaa, waxaan wax weyn maa, waa la xalinaa, sug. Haddii xataa uu yidhaa wax ma hayo, waa laga bixinaya ninkaani, ma faham. Haddii kale waxaaba laga yaabaa in wixii u diyaar yihiin oo isfaham waa idinka dhex jira bes. Waa kaas aan kuu soo diray, arag.
Annagu waan la tagnay fiisi, waxaan la tagnay safaaradda, hadda ma garanaysaa?
Haye.
Oo waxaan isli mar hadduu idinkii idinba imanba waaye, waktigii uu la ballamay maamada wuu iman waaye, ayaa hooya fiisiinta qaatay safaaradda Itoobiya la tagtay.
Waaya.
Qaybtii, ma garanaysaa, adigu ka shaqaynaysa waxaa.
Waaya.
Dabadeetana markay la tagtay waxaa lagu yidhi yaan lagu xidhina, fiise buga baa lagu sameeyey, orod meesha ka carar baa lagu yidhi, yaan lafahaaga lagu xidhin, photocopia lagu sameeyey, yaan lafahaaga lagu xidhina, iskaga tag baa lagu yidhi meesha. Cagadhabadkii bay kaga soo baxeen, 13 cishona waxay joogeen Addis Ababa.
Codadka daarta waan kuu soo diri karaa, codadkaaga oo dhan waan kuusoo forogari karaa. Marka idinku hadda lacagta arkin, haddii lacagta la siiyo.
Annagu haa, lacagtaydii baan rabnaa.
Gabadhiina waa idin nabad qabtaa?
Gabadheedu waa noo nabad qabtaa, hooyaday baa Ilaahay raaciyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagu maanta waxaan halkan usoo qabsanay oon dacwadan Daahir usoo qabsanay si hablo kalena u badbaadaan, annagana taayadii way noo badbaado. Daahirow, lacagi waxba ma tarto walaa, hadda ma garanaysaa?
Adigu muhiimaddu waxaa weye ninkan lacagta ka qaada, soo maaha?
Alxamdulilah Muhiimadda ninkan lacagta inaad nooga qaato.
Bas, okay, waxaan soo fiirsay, wuu arkayaa dukumentigii wixii u diray, lacagtiin ka qaadayna, wabillahi tawfiiq. Warkan intaas ku dhamaanaya.
afar kun iyo afar boqol baad nooga qaada, 4,400 baad nooga qaada.
Hadduu yidhaahdo dhowr jeer kala bixinayaana. Ah, Cabdirashiid.
Annagu namuu gashanba, waxaanu dhowr jeer kala Namuu gashan.
Yaa sug. Ma kula soo si gaar ma kula soo hadlaa?
Hay, inantaydii iyo reerkoo dhan baa soo wada wacay, waan arkaa.
Haye, haye, waaye, haye, si gaara kula soo hadlaa, haye.
Daahiro, intu ku dhahdo sidaa ila soo hadal ayaan dib loo arkay ninka.
Haye, hadda inta muud gala ma la hadlaa? Lacagta kaa qaado muudka.
Haye, muud baan gelaya.
Anu laalus ma qaato qofna, weji gooni uma lihi. Waxaan ahay nin halkaa fadhiya, waxaan ka shaqeeyaa cadaalad.
Waan ku ognay Daahiro, waad mahadsan tahay. Annagu inaan lacag kuma qaadatid, masaakiinta inaad caawiso, dadka inaad caawiso, aad gacan siiso, intaba waanu ognahay. Waad mahadsan tahay, 100% baanu kuu mahad celinay, waayo dadka kugu xidhanna waanu nahay. Markaa hadalkaaga waanu dhegeysanaa mar walba.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Waan ku maqlaya walaal Daahir.
Lacagta waa igu baxday buur.
Haye.
Inaa wax raadiyo mooye, hadda shilna ma hayo.
Haye.
Yaan la ceebayna, hala isugo intaan wixeeda gabadha u keenayo.
Waayahay Daahirow. Horta maama halkanay fadhidaa, ma garanaysaa?
Waaya.
Waxay tahay aniga ninkaas waxa liya wixii ila hadhay ma jirto.
Waaya.
Waxa waan aaminay anigu qof diin taqaana baan ahay, qof Ilaahay ku xidhan baan ahay. Ninka wanaagga iigu yimi ee sujuudda ku taallay hadduu iigu dhahdo de hooyo, waxaan ku idhi anigu waxba dee sheekadan waan ka ganacsadaa un de waxbay ahaan lahayd bay tidhi. Laakiin anigu Daahirow bay ku tidhi kama yeelayo. Waa halkanay fadhidaa, kamaraday diidantahay, ma garanaysaa?
Waaya.
Hadaa doonto kamarada waan ka xidhino, waad la hadli.
Maya, iyadoo halkeeda fadhida hadli kartaa, dhiman iyadoo halkeeda fadhida.
Waa caadi, la hadl hooyo, halkaa kala hadal.
Iska xir kaamarada.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Daahirow, ii waran.
Waa fiicane, i war.
Alxamdulilah, ninkii lacagta wuu qirtay soo maaha?
U qirta, haa.
Ninkaasi si xun buu ii galay. Waxaan kugu uri halkaasuu iga kaxeeyey. Hadduu i odhan lahaa markii halkan aan ka tegayay lacagtaasi way igu baxdee ha isku imanin, wuu i qarash gareeyey, dayaaradan sii raacay, waxaan kugu uri baasabooraan samaystay, waxaan kugu uri qarashyaa iga baxay. Inta iga baxday haddaan xisaabiyo xitaa dhowr kunoo kanay noqonaysaa, ma garat?
Waaya.
May maqlaysaa? Markaa ninkaasi siduu ii galay dee si islaam xitaa masaariiftii lay soo diray ee laygu soo diray uu yidhi halkan kusoo dirnanta habeen dambaan kaxaynayaaye ayuu macal iga qaatay oo iga cuno anigoo bilaa lacag baan waxaan ku arday sababa dhexdeeda haddana lacag laygu soo diray markaan habeena lacag ku waayay, ma garatay?
Haye.
Markaa ninka anigu cafow uma gelaya, lacagtayda iga soo qaad adigaan miciinku soo bidayo. Waxaan kugu iri markuu dee dhuuntay maxaan kugu iri aan wadanka islaamku joogana ma jooga, wadan madow buu joogaa, nin islaamana wuu eegi oo muslim maaha baan sidee ahay oo waxaan sidee waaba noocyadii kale.
Okay, wuxuu dhahay hadda waa maqlayaa buu dhahay inay hadlayso hooyada, waan run dhahay.
Markaa waxba kaa dayn maayo bay
Lacagtaasina way igu baxday. Wuxuu dhahay walaal waan u yaryaraynayaa, waxaan kaa codsanayaa buu yidhi in arrintaas iminka. Wuxuu dhahay wax aan haya xitaa $1 iguma jirto dha akoonka. Marka ma wacaa.
Muxuu markaa muxuu lacagta ku qaatay markaa? Tuug weeyaan.
Isug hal mar, hal mar isug, hal mar isug.
Haye.
May maqlaysaan hooyo?
Haa hooyo, waan ku maqlayaa.
Ninka wuxuu dhahay ani shaqaale dowladeedan ah.
Haye.
Xaaskaygii hooyadii baa soo wacay.
Haye.
Waneelahaasi.
Haye.
Wuxuu iri sawirkayga meesha la iga qaado, haddii ka dhib weyn baa isoo gaaraya.
Ha soo gaadho ninkaa dhibtaas.
Horta dhegeyso.
Si fiican. Haye.
Wuxuu kaloo dhahay ninkii odaga ahay, niyow lacagaha aad sheegaysay ma lacag ka badan yaa igu luntay
Haye.
oo igu maqan.
Haye.
Hase yeeshee hooyadan waa sax waxay sheegaysay, dhibka ay sheegayso dhan waa iyo luguyeys waa u geystay.
Haye.
Qaladkaas wuu iga dhacay uu yidhi.
Haye.
Wuxuu yidhi hadda waxaan la tashanayaa hooyaday iyo xaaskayga iyo walaalahay aan la tashanayaa.
Haye.
Waxaana berri ugu dambeyn kuu keenayaa
Haye.
Wixii aan bixin karo iyo saan u bixin karo.
Haye.
Marka talaan kugu soo laabta, adiga go'aankaaga muxuu yahay?
Aniga go-aankayga waxa weeye adigaan kugu kalsoonahay, Daahirow. Ninkaa
Laakiin ola adaa iskale, adaa la rabaa inaad tidhaahdo haye, ma ilaa beri ka war sugnaa?
Haa, waayo waynu ka war sugaynaa ilaa berito.
Ninka iminka lacag ani ma haysto, wuxuu dhib badan baan galay, dad badan baa lacag ay igu baxday. Waxaan rabaa maraa life ku jiro inaan kuu sheekeeyo. Si fiican buu ila hadla, ma fahamti?
Waan garta.
Wuxuu yidhi haddana wixii magaalada dhan bay gelayaan, dowladda ogaato, wuxuu yidhi waa la ii xirayaa, ma fahamti?
Haye.
Marka waxaa la rabaa dadka oo saamaxaadda fiican tahay, ninka aan jaanis siino. Anigu meesha xalaan u fadhiya, xumaan uma fadhiyo.
Haye.
Si xal fiican loo gaaro, berito imow maxkamadda. Ninkaas haddii berri ka hor oo lacagtaada oo yidhaahdo saas saasa u bixina oo meel soo saarana, waa qayr iyo baraka.
Haye.
Haddii uu lacagta meel saari waayo oo dhudhuumasho aan ka dareemana, dee idinkaa idinla safana. Haddii laakiin uu leeyahay wixii aan furdaaminayaa, 4000, 4000 waa loo xitaa waa loo aruuri karaa. 4000 ma aha. Ninkuna nin caana waayba ma ahaba, ninkii nin xitaa ciyaalka xaafadda ma aha.
Waa nin caanan, caannimadu soo waxaanu ku aaminay maaha.
Ninkaani waaba nin dowladda meel sare ka joogaba.
Oo hadduu dowladda u shaqeeyo, maxaa balaayadan baray waaye?
Nin dowladda meel xil sare ka haya weyba ninka hadlaaya, ma aha qof oo ciyaalka xaafadda ma aha.
Oo Etoobiya miya?
Haa.
Oo markaa isagoo xil sare hayo nimco ku jira buu waxaa samaynaya, waa maxay sidaasi? Waa imtixaan be.
Maya, waa iska dhacaysaa waxaan. Fiiri, fiiri, war qofkaani qofka waa kulumi kara, laakiin aniga had dad baa lacag ii dhidhiibto. Haddii Ilaahay dhib ii keeno, dadka waa inay idhaan walaalayaal saasay u dhacday, maxaan samaynaa?
Dee anigu xataa matalan haddii aanu ilugeynin oo aanu halkaa igeynin oo aanu igu odhan dayaarad soo raac oo aanu waxaan kugu uri waabaan ka samri lahaa intaas, oo uu xataa telefoonka iga xidho uu yidhaaho maxay tahay telefoonka waa uu iga xidho oon dee xumaan ka dareemo, dee mabaan tageen Etoobiya.
Bas adigo ilaa beri dul qaado, berito war baa ka soo baxay ninkaas.
Insha Allah, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii xitaa ogaadeenka loo dhex gelayo, ogaadeenka wax looga qaadayo oo dad ogaadeenoo ehelkiisa aan la hadlayno, siduu asaga ay soo go'aamiyaan family ahaan, aniga in wixii la xaliyo dhamaataan rabaa muuqiis.
Waa sax, waa sax, waa saxee. Dee adigu adunbaa xalinaya dee, anigu waxayagii baanu anagu doonaynaa, adunbaa xalinaya, Daahirow.
Aya, asalaamu calaykum.
Haye, calaykum asalaam. Nin la aaminaya maaha, iska ilaalina.
Maya, maya, waa ogaa, maya, wax kasta waa dhici karaa, laakiin waa dagaalamaynaa.
Haye.